الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وأطيعوه في أوامره ونواهيه، وتوبوا إليه من جميع الذنوب والآثام والخطايا، تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaynu adeecno, amarkiisa aynu qaadanno, waxa uu inoo diidayna inaynu ka tagno oo aynu ka dheeraanno. In badan baa arrinta noocaasa iyo xuskeedu uu ku soo noqnoqday Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay waddadiisa maraanay ku toosnaadaan, sida uu doonayee raalli gelinaysa inay u noolaadaan. Haddii ay gafaan ay khaldamaanna, Ilaahay inay u soo noqdaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan. In badanoo ka mid ah addoommada Ilaahay waxay dayaceen wax Ilaahay uu faray oo uu ku waajibiyey. Qaar kalena waxay sameeyeen wax Ilaahay u diiday oo uu ka mamnuucay oo aan danu ahayn adduun iyo aakhiro toona. Arrinta noocaasina waa arrinta magaceedu uu yahay almacsiya ama addenbu. Waa Ilaahay oo amarkiisii la khilaafay, wuxuu yidhi daayo oo ka tagana la dayn waayo oo laga tegi waayo. In badanoo ka mida addoommaha Ilaahay caasiya waxa ay dareensan yihiin khalad inay ku sugan yihiin iyo xaalad aan wanaagsanayn oon dan u ahayn. Waxaa qalbigooda ku soo noqnoqonaya dembiga iyo macsiyada inay ka tagaan oo naftooda ay ka daahiriyaan oo ay ka nadiifiyaan. Haddana arrinta noocaasi waa ku culus tahay, naftooduna kuma addeecdo oo kama yeesho macsiyada inay ka tagaan, waa ku sii dheggan tahay waana macaansanaysaa. Arrinta noocaasi waxay ku dhalinaysaa qofka muslimka ah inuu isweydiiyo: ma aladii yuciinunii calaa tarki dunuubi waalmacaasi? Maxaa igu caawin karaa, ii fududayn karaa, igu kaalmayn kara macaasida inaan iska daayo oo aanan samaynba marka hore, wixii iga dhacayna inaan ka tagoon ka dhex baxo, Ilaahayna subxana wa tacala uga toobad keeno? Su-aashaana jawaabteeda waxaa laga helayaa Ilaahay kitaabkiisa Alqur'aan Alkariim iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xusan asbaabo tiro badan oo khudbad iyo laba iyo saddex haddii la faahfaahiyo la sharaxo aan lagu koobi karin. Waxaanse isku dayi doonaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala dhammaanteenba inaynu xusuusiyo: waa dembaabnaa, waanaynu khaldannaa, wax Ilaahay nagu faral yeelay waa ka gaabinaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday uu inaga xaaraam yeelayna waa inaga dhacaa, waa samaynaa. Wax inagu caawiya inaynu nafteenna ka adkaanno oo macaasida iyo khaladaadka iyo gafka ay doonayso aynu ka celinno, aynu ka xakamayno, wixii ka dhacayna inaynu ka tagno, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Qodoba koowaad wuxuu yahay, addoomaa Ilaahayow, muraaqabat ullaahi subxaana wa tacaala waalistixyaau minhu. Addoonku inuu ogaado annahu fii mar'a wa masmacin min Allahi subxaana wa tacaala, meel kastoo uu joogiyo, wakhti kastoo uu nool yahay iyo xaalad kastoo uu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay, Rabbi inuu arkayo wax kastoo uu ku dhawaaqo, miduu hoos u dhigiyo miduu kor u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlaayo. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Waxay u malaynayaan waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay ku faqayaan inaanaan maqlahayn. Ilaahay wuxuu uhi waan maqlayaa. Weliba taa waxaa dheer, waxaa la jooga rusushaydii, waa malaa'igtii wax ka qoraysay, waxa ay ku hadlayaan oo dhan iyo waxa ay samaynayaan oo dhan diiwaangelinaya oo qoraaya. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay magacyadiisa inuu ka mid yahay Alraqiib.
Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xaalkiina la socda, og, arkaya oo maqlaya. Wax arrinkiina ka midiina marnaba aanu ka qarsoomi karin. Taa garashadeeda midhaha laga goosanayaa ha noqoto in mar kastoo aad tidhaahdaan hadla ama wax sameeya ama wax ka taga, inaad nafta u sheegtaan, aad xusuusisaan Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray inuu maqlayo o arkayo, arrinkeeda, sirteeda iyo caadkeedana inuu og yahay. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxaa naftiinna ku sugan iyo waxaad qalbiyada ku haysaan intaydaan kuba hadal oo aydaan samayn. Waar taasi sababa idinku noqoto Ilaahay inaad ka digtoonaataan, wax Ilaahay uu jeceliyo oo raalli gelinayo mooyaane wax kale aydaan samayn, isla markaana aydan ku hadal. Arrinta noocaasi iyo iimaanka iyo yaqiintaasi waa inay ku dhaliso qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo, oo naftiisu marka ay tidhaahdo waxaa ku hadal wax Ilaahay uu diido Rabbi ka cadhaysiinaya, ama ay u qurxiso inuu sameeyo wax Ilaahay u diiday, ama ay u fududayso ka tegista wixii Ilaahay uu ku faral yeelay, ha xusuusta Ilaahay xaalkiisa inuu la socdo. Taasina ha ku dhaliso Ilaahay si dhaba inuu uga xishoodo oo uu ka xishoodo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka maqlo waxaanu jeclayn, ama uu ku arko waxaanu jeclayn aanu raalli ku ahayn, ama uu ku arko meel aanu Ilaahay oggolayn, ama Ilaahay uu ku ogaado wixii u diray uu ku faral yeelay inuu ka tago. Waa arrin weynoo la odhan karo waa arrinta ugu weynee addoomaha ku kicisa wixii Ilaahay u diray inay sameeyaan, wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan. Wa acdamu naahin wasaajirin wawaacidin lilcibaad. Ilaahay kitaabkiisana aad bay ugu soo noqnoqotay. Arrinka labaad wuxuu yahay Ilaahay jacaylkiisa qalbiga in lagu badiyo, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaada ma caasiyo. Haddii ay ka dhacdana, jacaylka Ilaahay wuxuu ku kalifaa macsiyada si dhaqsaa inuu uga dhex baxo, Ilaahay u toobad keeno. Ilaahayna waxaa ku dhan wixii lagu jeclaa oo dhan. Magacyada u wanaagsan buu leeyahay, sifaadka u fiicane u quruxda badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah alixsaanu ilaa cibaadih, addoomihiisa inuu ixsaan sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa almuncimu alxaqiiqi. Waxaa nicmo aad tirsanayso oo dhan iyo in badan oo kaleoo kaa qarsoon Ilaahay baa ku siiyey. Arrimahaasoo dhami qofka caqliga leh waxay ugu baaqayaan kuna waajibinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaado. Wa min almacluumi ya cibaad Allah ana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka cid jecel ee damiir lihi cidda uu jecel yahay amarka ciddaa ma khilaafo, waa ciddaasi aanay raalli ku ahayn, aanay oggolaynna ma sameeyo. Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa quluubta aynu ku korinno oo asbaabaha badiyana aynu la nimaadno. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, alkhawfu min Allahi subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxana wa tacaala laga baqo. Waman carafa cadamata Allahi khaafahu wahaabahu. Ilaahay weynidiisa qofka si dhaba u gartay qalbigiisa ay gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka baqaa, Rabbina waa ka haybadaystaa. Taasina waxa ay ku kaliftaa wixii Ilaahay uu diray oo dhan inuu sameeyo, wixii Ilaahay u diiduu ka mamnuucay oo dhanna inuu ka dheeraado. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xidhiidhiyey laba arrimood: alkhawfu min Allah wa nahyu nafsi can ilhawa almukhaalifi limuraadi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo iyo nafta in loo diido waxa ay doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala aanu oggolayn, oo nafta in laga reebo oo loo diido waxa ay jeclaysanaysa, macaansanaysa Ilaahay aanu oggolayn. Amaraadkeeda iyo midhaheeda waxaa arrintaas waxay noqonaysaa midho ka dhashay baqaha addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqanayo.
Qofka Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa gartaana Ilaahay waa ka baqaa, waana ka haybadaysta. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay inuu Ilaahay u oggolaaday inuu ummaddiisa uga warramo can diig maraqat rijlaahu alard asaabica wa cunuquhu aw ra'suhu muhniyatun taxta alcarsh. Culimada qaar waxay idhaahdeen diiggaasi ma aha kan shimbirta aynu naqaane, waa malag magaciisa diig la idhaahdo. Waa makhluuq aad iyo aada u weyn, lugihiisu dhulka ayay ka mudheen, qoortiisa iyo madaxiisuna wuxuu soo laaban yahay carshiga hoostiisa. Innaga inooma muuqdo, laakiin waa arrin haybi oo inaga qarsoon oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Wuxuu leeyahay: "Subxaanaka maa acdamak." Ilaahay buu subxaana wa tacaala u tasbiixsanaya. Ilaahu, xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan waad ka hufan tahay, sifo iyo tilmaan kuuma ah. Alla rabbiyo weynida, Ilaahay weynidiisa ayuu qalbigiisu shaahiday oo uu ka markhaati kacay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u jawaabay oo wuxuu leeyahay: "Maa carafa dalika man xalafa bi kaadiba." Weynidayda aada aqoonsatay, aada garatay, ma garan qofka igu dhaartay isagoo been sheegaya. Maa macnaa dalika yaa cibaad Allah? Arrintaa macnaheedu waa maxay, addoomaha Ilaahay? Macnaheedu waxa weeye addoomahan Ilaahay caasiyaya ee wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey ku hadlaya ama samaynaya, wixii Ilaahay ku waajibiyey dayacaya ee ka tegaya, waxay arrintaasi ka dhalatay inaanay Ilaahay weynidiisa aqoonba oo ay yihiin jaahiluuna billaahi jahlan mutbiqan, kuwa Ilaahay si dhammaystiran jaahiliin uga ah, amaba se naqsu macrifati illaahi fii quluubihim, Ilaahay garashadiisa iyo garashada weynidiisa ayaan quluubtooda ku dhammaystirnayn, oo intii waajibka ahayd ee laga rabay ayaan qalbigooda ku wada jirin. Taasay ka dhalatay Ilaahay subxana wa tacala inay caasiyaan. Wailaa low carafa alcabdu cadamata Allahi xaqa almacrifa fainahu laa yacsi Allaha subxaana wa tacaala. Addoonku Ilaahay weynidiisa hadduu si dhaba u garto, Ilaahay subxana wa tacaala caasiyi maayo. Waxay weynidaa Ilaahay uu aqoonsaday ay ka celinaysaa Ilaahay amarkiisa inuu khilaafo, waxay u diidaysaa, ka hor istaagaysaa wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay inuu sameeyo. Arrinka afraad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, addoonku si aanu Ilaahay u caasiin, wixii ka dhacayna si dhaqsaa uga dhex baxo, uga toobad keeno, waa inuu naftiisa xusuusiyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Wax allaala waxaynu nicmo haysanno ee inoo muuqdaynu ognahay iyo intay naga qarsoonba yaa ina siiyey, waddo uu inoo soo mariyey, ciduu inoogu soo dhiibayba? Allahu subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaa nicmo idinku sugan waa mid xagga Ilaahay ka timi weeye. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay baa idin huwiyey nicmooyinkiisa, nicmooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba. Damiirka saxdaahi iyo caqliga badqaba wuxuu keensanaya cidda ixsaan iyo wanaag kuu samaysay, kuu nicmaysay, wax allaale iyo waxa naftaadu ay ku farxaysa ku siisay, waxaad dhibsanaysa kaa dulqaada. Haddaad xanuusta yaa ku shaafiya? Allah subxana wa tacaala. Yaa ku arsaaqa? Allahu subxaanahu wa tacaala. Markaad dhiban tahay yaad baridaa oo ducada ka aqbala? Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alardi ailaahu maca Allah? Allahu subxaanahu wa tacaala. Yaad dhulkiisii ku dul socotaad samadiisii harsanaysaa, yaad ogsajiintiisii ku neefsanaysaa, oo daqiiqad ilbidhiqsi haddaad weydo aad dhimanaysaa ama halis aad gelaysaa. Cuntadii aad cuntay qashinkeedii yaa kaa soo saara? Dhib intee leeg baa ku gaadhaya haddii daqiiqad kaadidu kugu istaagto? Allah waxaasoo nicama ku siiyey iyo kuwo kaloo badan oo inaga qarsoon, miyuu mudan yahay oo daw ay tahay, addoommaha Ilaahayow, inaynu caasino? Wuxuu yidhi sameeya, aynu iska baalmarno. Wuxuu inoo diidayna si badheedha inaynu u samayno. Arrinta noocaasiya caqliga iyo damiirka saxdaa baa diidaya intaan sharci iyo diin la gaadhin.
Walihaada qofka u fiirsada Ilaahay kitaabkiisa waxa u muuqanaysa arrimaha u waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa uu ku waaniyo, hadduu towxiidkiisa ugu yeedhayo oo shirki uu ka reebayo, iyo hadduu adeecitaankiisa ugu baaqayo oo macsiyo uga yeedhayo. Arrimaha ugu waaweyne Ilaahay addoomihiisa uu ku waaniyo waxaa ka mida tadkiiruhum binicamih, Ilaahay inuu xusuusiyo nicmooyinka addoomihiisa uu siiyey. Bal akhri Suuratu Naxl, Suuratu Nicam, waa suurad ka warramaysa nicmooyinka Ilaahay bani aadamka uu siiyey. Waxa u badan ee addoomaha ay faraysaana waa Ilahay inay keliyeeyeen oo kelidii ay caabudaan oo amarkiisa ay qaataan. Marka nafta in nicmooyinka Ilaahay la xusuusiyaa waxay u sababtaa ciddii nicamkaasi siisay inay adeecday oo hoggaansanto, ay kana xishootay inay caasido, amarkiisa ay khilaafto. Arrimaha addoonka ku caawinaya, ku kaalmaynaya inuu nafta ka xakameeyo, uu ka celiyo macaasida, wixii ka dhacayna si dhaqsoo deg dega inuu uga toobad keeno, waxaa ka mida tadakur almowt waalwuquuf bayna yaday Illaahi subxana wa tacaala. Addoonku inuu naftiisa xusuusiyo inuu dhiman doono, iyadoo geeridu ah wax bani aadamku ay arkaan gelin horyo gelin dambaba qaar baa la aasaa, magaalo iyo deegaan kastana xabaalaa ku yaal, marba qaar baa buuxsamaya, kuwo kale looga guuraya. Ayaa haddana Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan uu kaga hadlay. Waa maxay ujeeddadu? Geerida lafteeda addoomaha lagu waaninaya, oo geeridu waa shay faasila noloshan adduunyo iyo nolosha ku xigta oo alxayaatu albarsakhiya, nolosha qabriga ee tan adduunyo iyo ta qiyaamo u dhaxaysa, labadaasi ayay kala saartaa. Wixii noloshan adduunye addoonku uu kala tegay ayaanu noloshaa kale ula guura, abaalmarintuna halkaasay ka bilaabantaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sa Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka wariyey, qabrigu waa awalu beyt, awalu manzil manaazil alaakhira, waa guriga u horeeya guryo aakhiro ka mida. Hadduu halkaa addoonku wax wanaagsan kula kulmo, inta ka dambaysaana ka sii fiican. Haddii halkaa dhibaatiyo kadeed iyo cadaab uu kula kulmana, inta ka dambaysaana ka daran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray xusuusnaanta geerida inaynu badinno, sida Tirmidi wariye can Abi Hurayra: akiruu min dikri haadimi ladaat. Ka macmacaanka jara, macmacaankan iyo dhaldhalaalkan adduunye qofka ka kala jara ee ka kala kaxeeya oo mowdka iyo geerida ah xusuusnaantiisa badiya buuri nebigu alay slat slam. Haddaad tahay qof dhimashada aada u xusuusan, waxaa ka dambeeyaad u sahay qaadanaysa oo cibaadaadka iyo daacaadka iyo khayrkaad ku dadaalaysa. Waxaad iska ilaalinaysaa nolosha geerida ka dambaysa waxa kaa xumaynaya, wixii kaa dhacana si aanay geeridu kuugu soo gaadhin si dhaqsaabaad uga toobad keenaysa, ila gooraad dhiman doonta garan maysa. Ilaahayna wuxuu ku amray inay geeridu kuu timaado adoo Ilaahay u hoggaansan, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Taasina waxay ku suurtoobaysaa un xaaladahaaga oo dhan addoon toosan oo Ilaahay addeecaya inaad ahaato. Xusuusnaanta geeridu saameyn weyn bay qofka ku leedahay noloshiisa iyo habdhaqankiisa. Waxyaabaha geerida lagu xusuustaana hareeraheenna yaallaan. Waxaa ka mid ah xabaalaha in la booqdo, dadka dhintayna loo duceeyo, qofka noole tegayna xaaladdaa sugaysa uu ku xusuusto. Haddii inuun iimaan qalbigiisa ku jiro, damiirkiisana waxay ka nool yihiin, shaki kuma jiro arrintaasi inay iimaan u siyaadinaysa iyo Alla kacabsi. Khaladaad iyo dembiye gafaf badan oo ku jirana Ilaahay subxana wa tacala inuga toobad keeni doono. Asbaaba waxaa ka mid ah, yaa cibaad Allah, tajdiid uliimaan. Iimaanku waa kordhaa, waana nuqsaamaa, waana baaliyoobaa, sida dharka aynu xidhannay. Dharkaa markay cadceeddu ku dhacdo, dabayshu ay marto, maydhista lagu badiyo, wuu humoobaa. Iimaankana khaladaadka iyo gafka iyo macaasida addoonku uu gelayaa markay ku bataan, isaga laftiisu sidaasoo kale u humoobaa. Tajdiid iyo cusboonaysiin buu inooga baahan yahay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fasalu llah an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku midkiin jawfkiisa iyo uurku jirtiisa ayuu ku baaliyoobaa. Wa maxalu liimaan waa alqalb, acmaashuna waa ka farcantaa, qaybna iimaanka waa ka tahay. Sida maradu ay u humowday u baaliyowdo, Ilaahay ka barya inuu iimaanka idiin jadiidiyo, idin cusboonaysiiyo. Iimaanka waxyaabaha jadiidiye, quweeye ee xoojiye, ziyaadiye waa badan yihin. Kuwa u xooga badan waxaa ka mida Ilaahay xusitaankiisa iyo ammaantiisa inaad badiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Ilahay wuxu uhi in badan Ilaahay xusa, gelin hor iyo gelin dambaba u tasbiixsada, har iyo habeen. Kaana nabiyu yadkuru llaha calaa kulli axyaani, say tidhi Caaisha. Xaaladihiisoo dhan Ilahay buu xusi jiray. Ilaahay wuxuu ammaanay addoomaha xaalad kasta Ilaahay xusa, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Ilahay wax lagu xusana Qur'aanka ayaa u qiimo badan. Akhriso kitaabka Ilaahay, iimaankaagaa cusboonaan doona. Waxaa ka mid a xusuusnaanta xusuusashada geerida, iimaanka waa jadiidisaa. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisan iyo aayaadkiisa lagu garanayo inaad u fiirsato, iimaankaaga ka warhay. Adiga arkay dadku waxay yidhaahdaan dhakhtar baan u tegayaayoo baadhitaan baan samey, checking baan soo samaynaya caafimaad. Miyaad xanuunsanaysaa? Maya, waan ishubinayaa. Waa jidhkiisu cudurrada ka ilaalinaya, wixii laga helan inuu iska daweeyaa buu doonaya. Iimaankeennaa taasi u mudan. Jidhka hadduu cudur ku dhaco, waxa u badana gaadhaya waa inuu dhinto la aaso, wuxuu shaqaystana Ilahay waa loo hortegi doonaa. Laakiin hadduu iimaanku inaga dhinto, waa khasaarat dunya walaakhira, waa khasaaraha addunya aakhira. Asbaaba waxaa ka mid ah, ya cibaad Allah, macsiyada foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda iyo caaqibada xuna ay leedahay nafta inaynu sheegno. Dulli baa laga qaaday addunya aakhiraba. Wajucila adullu wasaqaaru calaa man khaalafa amrii, buuri Nebi Maxamed alayh salatu slam. Dulliga iyo hooseynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaaftay, macsiya samaysa. Adduunya aakhira waad ku dulloobaysaa. Cizada maxaa lagu helaa? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmuuminiin. Iimaanka oo camalka saalixi uu ka mid yahay, ee towbaduna ay ku tirsan tahay, ay ka mid tahay. Marka macsiyadu waa ku dullaynaysa. Si kastood xoolo u haysta ama madaxaa tahay, raadkii dulliga macsiyadu dushaada ayuu ka muuqda. Suraa Ibnulqayim raximah allahu tacaala, aakhirana Ilaahay markaad hor tagta ayaa dulloobi doonta. Addoonkaygo, maxaad ii caasi? Hadday kaa dhacday albaabada towbadan kuu furee, maxaad u toobad keeni? Asbaaba waxaa ka mida nafta in la xisaabiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. War berri baad dhiman doontaa, Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa. Naftaada la xisaabtanoo Ilaahay maxaad la hortegaysa? Ma waxaad ku faraxdo mise waxaad ka murugooto? Ma waxaad jeclaysato mise waxaad dhibsato? Haddaad fursad haysato xisaabi, raasamaala ka xisaabi, oo ah samaynta faralladii iyo ka tegista macaasida iyo dunuubta, ribxiga iyo macaashka ka xisaabi. Weliba naftu waa shariikun khawaar, shuraakaatiin waa midaad shuraakatiinoo khiyaanadiisuna ay badan tahay. Maxaad yeeshaa arrinku hadduu adduunyo taagan yihi? Waxaad yeeshaa aad baad ula xisaabtantaa, khiyaanadiisana waad iska ilaalisaa. Naftu waxay kaa khiyaamaynaysaa waa diintaada iyo badbaadadaadu wixii ay ku xidhnayd aakhiro, oo ah deegaanka iyo guriga u dambeeya, daarta u dambaysa, meel loo dhaafayaani jirin. Oo khasaaraha addoonka halkaa ku dhaca uu yahay khasaaraha u daran. Markaa naftaada had jeer gooni ula bax oo xisaabi, maanta maxaad samaysay, maxaad ku hadashay? Dadkii wanaagsanaa saasay ahaayeen. Haddii markaa dembiye ka dhacay ay naftooda ku ogaadaan, waa toobad keeni jireen, waxaanay ku dadaali jireen xasanaad wanaagiyo inay la yimaadaan lagaga tirtiro dembiyada iyo khaladaadkaasi ay galeen. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo inaynu u noolaano sida Ilaahay u jeceliyu inaga doonayo. Ilahay subxana wa tacala inuu nagu caawiyo dunuubta iyo macaasida ka tegisteeda, an yuciinana cala dalik. Nas'al allaha subxaana wa tacala an yakfira lana jamiica adunuubi walkhataaya waan yukafira cana kula sayi'aat. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna wawafiqna likuli khayr. Allahuma ahdina wasadidna wawafiqna likuli khayr. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daallahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin waaslix axwaalana waaxwaal almuslimiin wansur almadluumiina almustadcafiina almadluumiina min almuslimiin. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wannaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim.